Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo safar shaqo ugu maqnaa dalka Maraykanka ayaa maanta ku soo biiray madasha wadatashiga ee miisaaniyadda dowladda ee 2025-ka oo sanadkani ka hor diyaarinteeda loo bandhigayo hay-adaha dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo ururada bulshada Soomaaliyeed si ay ugu biiriyaan ra'yigooda ku aadan diyaarinta miisaaniyadda dowladda. Kasoo qaybgalayaasha shirka ee maanta oo isugu jiray mas-uuliyiin dowladeed, ganacsato, dhaqaatiir, haween, odayaasha dhaqanka ayaa su-aalo muhiim u ah dakhliga dowladda, canshuur aruurinta, hoos u daadejinta adeegyada dowladda ee bulshada waxa ay hordhigeen wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo xubnihii kale ee matalaya wasaaradda oo ay ka mid ahaayeen wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Waraaxa Janaqow, agaasimaha miisaaniyadda Axmed Cabdi Aadan Iraad iyo agaasimaha guud ee dakhliga Faysal Maxamed Xaashi.
Cashuur bixintu waxay ka turjumaysaa awoodda dowladda iyo kalsoonida dadweynaha labadaba. Markaad cashuurtaad bixisaa yar tahay, macnaheedu waxa weeye meeshaa dowlad tamar lihi kama jirto oo dadka cashuurtii ay u baahnaayeen loo baahnaa ka soo qaadi karta. Kalsoonidii dadkiina kalsooni dowladda ay ku aaminaan ay ku bixiyaan ma qabaan weeye. Labadaas sawiro waaweyn oo dowladnimada khatar ku ah bay diraysa. 2.8% ayuu dhaqaalaha guud cashuurteennu ka tahay. Afrikada 15% oo marka horeba cashuurta ku wada liidata ayay ka tahay. Marka horta cashuur halkaasaan ka joognaa. Meelaha kale ee asalka ee muhimka waxaa ka mid ah arrimaha tamarta in wax laga qabto, oo cisbitaallada taabanaysa, oo waxbarashada taabanaysa, oo businessyada taabanaysa, oo warshadaha taabanaysa, oo meel walba taabanaysa. Waxyaalaha 2025-ka oo daraska miisaaniyadda noogu jira waxaa ka mid ah barnaamij haddana qorshihiisa ku jira oo aan rabno in wax lagaga qabto maalgelinta arrimaha tamarta, weliba korontada. Magaaladan keliya loogu talagalay lacag aan 100 milyan ka yarayn in maalgelin lagu sameeyo arrimaha korontada. Taa macnaheedu maaha annagu inaanu shirkada dhisanayno oo shirkado tamarta soo saara sidii dowladaha lagu yaqaanay aanu sameynayna. Shirkadaha hadda shaqadaa haya baa la maalgelinaya tamar bii'adda u fiican oo renewable energy ah oo infrastructurekiisa iyo kaabayaasheeda wax laga qabanaya aan ugu talagalnay in la geliyo. Waxaa ogtihiin Soomaalidu waxay ka mid yihiin dalalka dunida ugu qaalisan korontada, walow magaaladani magaalooyinka kale Soomaaliya marka la barbar dhigo ay ka jaban tahay, haddana guud ahaan Soomaaliya marka laga hadlayo dalka ugu qaalisan baynaan filaya. Dadka accesska u leh ama heli kara korontana ay ugu badan yihiin baan ka mid nahay boqolkiiba bulshada intay ka yihiin. Marka annagoo labadaaba ka duulayna, priority baa la siiyey in arrimaha wax laga qabto. Waxaan rajaynaynaa hadda halka korontadu 41-da senti ka tahay kilowatkii in 50% hoos loo dhigo marka mashruucaasi hirgalo ee maalgelintaasi gasho, oo 20 iyo wax ku dhow la gaarsiiyo. Waxaa maalgelin las gelinayaa teknolojiyadda oo iyadana lacagaan 60 milyan ka yar la gelinaya oo loogu talagalay in la isku xidho kaabayaasha dhaqaalaha ee arrimaha teknolojiyadda, wax national fiber backbone in la sameeyo, la isku xidho oo shirkaduhu iyo ganacsatadu iyaga iskoodu maalgeliyay. Laakiin waxaa jira meelo aan business ahaan aan viable ahayn in maalgelintaa laga sameeyo oo aanu private-ku tegi karin waxba kasoo, laakiin maadaama uu adeeg muhiima yahay, dowladdu ay tahay inay ka kabto private sectorka si ay meelahaasna u gaari karaan, cost recovery nooga samayn karaan. Taasna shirkadaha lagala shaqayn doonaa, la maalgelinaya. Beeraha waxbaa laga qaban doonaa. Howlaha inoo yaalla waa badan yihiin, aad bay u badan yihiin. Waxaan ka wada hadlaynaa waa sanadka 2025 maxaa mudnaanta ku jira, maxaan qaban karnaa. Itaalkeennuna waa kooban yahay iyo haynteenuna aad bay u urursan tahay, laakiin waxaan haysanno in meelaha u daran la geliyo ayay ku kooban tahay. Waa mahadsantihiin.
Shirkan wadatashiga diyaarinta miisaaniyadda dowladda ee 2025-ka ayaa la filayaa in lasoo gebagabeeyo berri oo Isniin ah, halkaas oo la filayo inay ka soo baxaan talooyin wax ku ool ah oo wax badan kusoo kordhin doono habdiyaarinta miisaaniyadda oo la filayo in ay ka duwnaan doonto kuwii hore.